Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii sagaalaad maanta waxaan kaga hadlaynaa almudaawamatu cala aacaat, daacadka Ilaahay oo la daa'imo oo marna inta aan la samaynin marna aan laga tegin. Marka masaladaas yani ahamiyadeeday leedahay. Naxnu ama annaga qudwadeenna waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo aan doonayna inaan ka hadalno waa inaan isweydiino nebiga xagow naga jira. Dad badan bay bahasha isaga yaacsan tahay oo nebiga iyo fulaan min annaas iyo jumhuur waxa weeyaan isku mid weeyaan, ma aha. Ilaahay rasuul buu kuu soo diray. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ninkii oo doonaya inuu guulaysto nebiga sunnadiisa waa inuu raadiyaa, waa inuusan dadka ula mid noqonin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka nebiga aan fiirinno siduu macnaha camalka u daa'imi jiray. Fii saxiixi Muslim Caaisha waxaa laga wariyay inay tiri: idaa camila camalan ahbatahu, wa fii riwaayatin athabatahu, wa kaana idaa naama min alleyli aw marida sallaa min annahaari 12 rakcatan. Nebiga mudaawamadiisa waxay tiri Caaisha, hadduu camal nebiga sameeyo waa sugi jiray, bimacnaa camal hadduu bilaabo waa daa'imi jiray. Miithaal ahaan waxay u soo qaadatay haddii habeenkii hurdo ay ka qaalib noqoto ama uu xanuunsado oo salaatii tahajudkii uu duka jiray uu duka waayo, sallaa min annahaari 12 rakca, maalintii ayuu 12 duka jiray. Habeenkii waxa weeyaan 11 uu duka jiray. Maadaama maalin aysan witir lahayn yuu ragca dheeraad ku da jiro, maalintii buu soo qalleyn jiray. Marka camalkii haddii lasoo qalleeyo waa xiriira markaa. Laakiin nin hadduu cibaado samaynaa maanta hadduu ka mashquulo iska dhaafo, biri haddana uu sameeyo, waxaa weeyaan camal mutaqatic, dawaam lama dhihi karo. Walidaalika sunanta adiga aad dukatid hadday si kuu dhaafto dib uu soo qallay. Sidii camalki maalan qur'aan baad akhri jirtay, laba jusaad akhri jirtay, maanta waad akhri weysa liduruuf mucayana, biri afar akhri. Sidaasaa la dhihi karaa mudaawama, taasaa la dhihi karaa. Bal nebigu wuxuu gaaray calayhi salaatu wasalaam, mar baa waxaa laga mashquuliyey labadii ragco oo bacda duhr uu duka jiray. Wafdiyaa u yimid, ilaa casirkii bay la fadhiyeen. Maalinkii casirkii markuu dukaday kadib yuu soo qalleeyey salaadii oo maxaan ku idhaahdaa oo sunnada ahayd oo bacda duhri ahayd. Marka wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu bacda alcasri oo weligiisba dukahayo. Annagoo og bacda alcasri in la dukadaahu salaad sunnaha inay manhi tahay oo waqtiga awqaat almakruuh ay ka mid tahay, laakiin nebiga wadcigiisa calayhi salaatu wasalaam wuu khilaafsan yahay. Kaana idaa camila camalan habatahu. Maadaama hal maalin uu salaadaas dukaday, sideeda buu ku daa'imi jiro. Markuu ka baxa casirkii gurigiisa ku laaban jiray, laba ragca saasuu ku dukan jiray. Marka waxa la yidhaahdo in wax la daa'imo waa shay muhim jiddan ah. Mathalan adiga ka bani aadam aa tahay, walilaahi almathalu alaclaa. Haddaad sharika leedahay oo nin aad shaqaalayso, hadduu maanta ku yimaado birina uu maqnaado, maalinka ka dambe uu yimaado, maalinka dambe uu maqnaado, billahi caleyka raalli maku noqon lahayd? Waxaanu ognahay jawaabta waa laa. Waxaadan naftaada raalli ugu ahayn seed Ilaahay raalli ugu noqonaysaa? Oo maanta aad samaysid, maantaad Ilaahay aad maxaan ku idhaha cibaado u samaynay, birrina waad ka tegey, haddana maalin kale haddana waad samayna, waa ka tegey. Bani aadamkaanba ogolayn, fa kayfa bikhaaliqi alkhalqi jala jalaaluh. Midda labaad, cibaadada mutaqaticada ah oo kala gogo'an, macnaha waxay ka dhigan tahay Ilaahay marna waad tuqbil calayhi, Ilaahay baad qaabilaysaa, marna waad ka dib jeedinay, mar waad usoo jeesanay, mar waad ka jeesanay. Marka waxaaba dhici karto ajashaada inay kugu timaado waqtigii aad xagga usii jeesatay. Yaa aaminka ah? Waa khasaaro weeyaan. Marka waxaa la doonayaa in cibaadadii aad bilowdo marka hore horta qorshe ku bilow. Waxaa khalalka ka imaanaya waxaadan wadi karin baad mar bilaabeed leedahay, saanaan aan u dukahaynaa, qur-aankaanan akhrinaa, waxaanan la baxaa aad leedahay, waxaadan ka bixi karin birrina gadaalaad ugu dheelinaysaa. Lama rabo. Marka hore wax cilmiyeysan ood qorshaysato ayaa la rabaa inaad samaysatid. Kow. Midda labaad.
Daacada waxaa lagala jeedaa Ilaahay in la raalli gareeyo. Ilaahay raalligarayntiisa marka kula laxda wa kula daqiiqa inaad Ilaahay iloobin bay noqonaysaa. Taasna waxay ku imaan kartaa camalkaadii oo maxaan ku idhaahdaa, isdaba xiran oo macnaha daa'im ah ayuu ku imaan karaa, taasay ku imaan kartaa. Walidaalika qofka haddii uu doonaya Ilaahay camalkiisa inuu ku raalli gareeyo ou janno ku gaaro, lama ogaan karo inaad Ilaahay raalli garaysay ood janno ku geshid ilaa inaad dhimata mooye. Marka camalkaadii qabla almowt oo dhan ha xariiro. Waxa weeyaan intaa wixii ka horeeyo haddaad camal bilowda aad iska daysid, macnaha waxay ka dhigan tahay alicraad can illaahi, Ilaahay inaad ka jeesatay bay ka dhigan tahay. Walidaalika qaala Xasan Albasri, waa taabici, laa yakuunu licamali lmu'mini ajalun duuna almowt buuri. Ninka mu'minka camalkiisa meeluu ku egyahay male ilaa mowtka mooye. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu, camalka marka waa dhammaanaya. Wa fii musnad alimaami Axmed sunan Tirmidi, nabigu wuxuu iri: idaa araada allahu bicabdin khayran istacmalahu. Qiila kayfa yastacmiluhu ya rasuula Allah? Qaala yuwafiquhu licamalin saalixin huma yaqbidhu calayh. Ilaahay hadduu addoonka khayr la doono wuxuu u adeegsadaa, wuu adeegsadaa. Markaasaa la yidhi Ilaahay rasuulkiisa soo u adeegsanaa Ilaahay? Waxaasuu adeegsanaa buu yidhi, Ilaahay wuxuu waafajinaa camal saalixa, haddana wuxuu ku oofsanayaa asoo camalkii ku dhex jiro. Fiiri, Ilaahay wafaqaka lilcamali saalix wa wafaqaka lilistimraari calayh, inaad daa'imtidna Ilaahay wuu ku waafajinaa. Walidaalika yaquulu tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Thabaatka wax sahlan ma ah. Ilaahay waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah qowlka wanaagsan buu ku sugaa adduunyada iyo aakhirada. Macnaha waxaabay ku dhegan yihiin, hadhowti dambar qiyaamana wixii adduunyada ay haysteen bay la soo baxayaan. Ilaahay sunnadiisa waxay ku timid ninka ana man caasha calaa shayin fi dunya maata caleyh, sida loo badan yahay ninkii wax ku nool adduunyada oo macnaha wax inuu qabta caado iyo dhaqan ka dhigtay waa ku dhintaa. Waman maata calaa shayin yubcathu calayh, ninkii wixii asagoo samaynayo ku dhintana sideedaa lagu soo bixiyaa. Nebigu wuxuu iri kamaa fi saxiix Muslim: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh, nin kasta wuxuu ku dhintaa lagu soo bixiyaa. Nin baa dhintay asoo xaj ku jira. Nebigu wuxuu idhi madaxa ha ka daboolina, liannahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiyan, asigoo Ilaahay uu talbiyeysanayo oo labayk allaahuma labayka dhahaya la soo saaraya. Liannahu markuu dhimanay baa labayk allaahuma labayka soo dhahay. Lamid ma aha nin asigoo sujuudsan dhintay, lamid ma aha nin naag asoo la niikinayo dhintay. Subxaana Allah, khaatimada fiiri. Kathiir min cibaadillaahi ayagoo bayna yaday illaahi saajidiin ah yay naftu u imaanaysaa. Dadna waxaa la arkay masrax ayagoo raqsinayo yay nafti ka baxaysaa. Marka labadaas qofood, antum shuhadaau llahi fi lardi buuri, ninkaana wanaag baan u qoraynaa, kana khaatimo xuman inuu ku dhintay, xaqiiqadana Ilaahay baa naga og. Midda labaad, camalkoo la daa'imo waxay ka dhigaysaa waxa yar way badinaysaa, lianna alqaliila maca alqaliili maca alwaqti yakuunu kathiiran. Waxaan yar wax yar ku dar, wax yar ku dar, wax yar ku dar, marka dambe wax badan bay isku bedelayaan. Wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima buu Ilaahay yidhi. Xasana yar haddaad samaysa, Ilaahay baa kuu kobcinaya ilaa ay wax badan ka noqdaan. Adduunyadana way ku badanaysaa wax yaroo aan kala go'aynin. Laakiin waxa badan oo laablakac lagu samaynayo oo maanta intaad samaysid birrina aad ka tegaysid, mutaqatic haddii la aruuriyo wax yaruu isu bedelaya. Walidaalika nabigu wuxuu uri: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Camalka Ilaahay oo loogu jacayl badan yahay waa midka la daa'imi og yahay, haba iska yaraatee. Walidaalika nabiga yaa wuxuu u yidhi nin saxaabadiisa ka midoo Cabdullaahi bni Camr bni Caas la yidhaahdo: yaa Cabdallaahi, laa takun mithla fulaan kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl, buu nabigu yidhi. Yani nin saxaabi oo aada cibaado u jeclaay buu Cabdullaahi bni Camr, cibaado badan buu qaban jiray. Markaasaa waxaa la yidhi: Cabdullaahi bni Cumaro, Camrow, nin fulaan oo kale ha noqonin.
Caado iyo dhaqan wuxuu lahaan jiray inuu habeenka qiyaamuleyl uu sameeyo, laakinahu waa ka tegay buuri nebiga. Waxa weeya nooca maa taxasur, ninkaas buu u murugsan yahay wanaagga inta bilaabay ka tegay. Adigana saasoo kale ha noqonay. Saxaabadiisu wuxuu u jecel yahay waxa fiican inay isku raacaan dhammaantood. Ayib, sababtana waxa weeyaan dadka waxa khalalka ku dhalinayo marka qaarkeed maalin baa caatifo iyo jacayl baa ku dhalanaya, markaasuu camal weyn buu bilaabayaa inuu qabto oo yidhaha naftan waa i dhibtay, waa inaan sidaas ku sameeyo. Markaasuu intuu meel gaarin 2 maalmood marka kadib waaba daalaya. Walidaalika ninka hadduu imaam yahay, hadduu nin dadka sheekh u yahay, waxa yar oy dadka wada qaban karaan inuu u jidayaa la doonaya. Nebiga markuu taraawiixda uu laba habeen dadkii la dukaday ou arkay inay soo badanayaan, waa ka dhaafay. Waxaan ka cabsaday buu yidhi anoo nool haddaan sidana idinku daa'imo Ilaahay inuu idinku farad yeelo, sidaa daraaddeedaan dhibkuu nabiga calayh salatu salaam u diiday. Walidaalika nebigu wuxu uhi calaykum bima tutiiquun fawallaahi laa yamalu allahu xataa tamalluu wa kaana axaba addiini maa daama calayhi saaxibuhu. Nebigu wuxuu iri waxaad awoodi kartaan sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiina inuu idinka goy maayo, waa idin wadaya adinka maadaama aadan ka istaagin. Laakiin wax kastood qabata Ilaahay waa kaa ajir siinayaa, oo waxa weeyaan ajirka Ilaahay awooddiisa iyo cataadiisa meel ay ku dhammaanay ma jirto. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii idan la amsaktu. Ilahay khasaa'intiisu waa furan tahay. Tiina annaga hadday tahay waxyar haddaan maanta bixino laba joor khalaas waan cabsanaynaa. Marka laakiin Ilaahay sidaad wax joogto ugu heshaan camalkiina daa'ima. Caaisha waxay tiri markii nebiga camalkiisa nooga waran baa la yidhi, waxay tiri kaana camaluhu diimatan, nebiga camalkiisa wuxuu ahay mid daa'im ah oo aan istaagaynin. Waxaa lagu miithaaliyaa qofka haddii aad wadaan oo biyo ku jirto intaad qaadatid nin fadhiya madaxa uga shibtid, wax weyn kama keenaysa, dharka unbay ka qoynay. Laakiin wadaantii weyne haddaad korkiisa intaad ku xirtid, asiga aad hor fadhiisatid oo aad meel yar ka furdido, maanta dhibac dhibac madaxa uga soo dhacdo, dhaawac weynay u gaarsiinaysaa. Liannahu tanna waxa weeyaan hal mara waa caatifo, hal maray samaysay, midaanna in yar in yar bay u samaysay. Fiiri, ceel markii la shubayo haddii aad xeragga aad ku jiidid meesha oo la dhisay ceerka afkiisa, xeragaas bimuruur zaman meesha waa saamayna. Haddii inta dhagax soo qaatay hal maalin aad ku garaacdi, waxba kama dhibayso. Waxa daa'imkaa sidaasay ta'thiir u leeyihiin. Ayib, marka waxa weeyaan addoonka haddii uu cibaado daa'imaysto, macnaheedu waxa weeyaan xiriirka Ilaahay aad la leedahay baa toosan, macnihi saasay ka dhigan tahay. Taasna waxay ku hogaaminaysaa Ilaahay inuu kaa badbaadiyo kurbo kastoo aad ku dhacdid, liannahu nin Ilaahay agtiisa laga yaqaanaa tahay cibaadadiisa iyo taacadiisa. Nabiyullaahi maxaan ku idhaahdaa, markii uu Yuunus markuu baddi ku dhacay, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Liannahu tasbiixdiisa waxaa la yidhahdaa malaa'igtaa tiri Ilaahay addoon la yaqaano tasbiixdiisaan maqlaynaa. Ilaahay wuu kasii ogyahay, waaba ogyahaybo. Ilaahay wuu ka badbaadiyey meeshaas asigoo calool oo wuxuu galay xuut calooshiisuu galay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Markaasuu nebigu wuxuu iri fi xadiidi Abi Hurayra tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markii la degan yahay oo nabad la qabo oo la barwaaqaysan yahay, Ilaahay isbar, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aqoonsado markaad dhib ku dhacdid. Fiiri, waxaa weeyaan dadka waxay dhaqan u leeyihiin intay caafimaad qabaan oo iska durdurinayaan, maantay dhib kugu timaad yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Waxay ahayd yaa Allah, yaa Allah wakhtiga aad barwaaqada ku jirtay inaad tidhaahdid, sidii maanta degdeg lagugu gargaaro, sidaas bay ahayd. Walidaalika fi mustadrak alxaakim waxasanahu alalbani, nabiga wuxuu yiri man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda shadaa'idi waalkurab falyukthir adducaa'a fi rakhaa.
Ninkii doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ducadiisa ou ajiibo, dhib markuu ku dhaco ducada Ilaahay ha badiyo, markuu barwaaqa ku jiro ha badnaada buuri. Marka alkhulaasa waxa weeyaan in Ilaahay daacadiisa la daa'imaahu waxa weeyaan Ilaahayood weynaysiisay, waay tacdiimullahi fi sharcihi. Walidaalika Ilaahay wuu ku tawalinaa yowma alqiyaama. Bal ogow waxa la daa'ima macnaha ay leedahay. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, nebiga wuxuu iri saxaabigiisaas oo Bilaal la yidhaahdo, Bilaal ibni Rabax waa la yaqaanaay: "Yaa Bilaal, xadithnii biarja camalin camiltahu fi lislaam, fainii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljanna." Qaala: "Maa tawada'tu wuduu'an walaa tatahartu tuhuuran ilaa wasallaytu lilahi rakcatayn." Camalka la daa'ima faa'iidadiisaan ku tusinayaa. Ninkaa waxaa la yidhi: "Bilaalow, camalka aad Ilaahay agtiisa ugu rajo weyn tahay oo aad samaysay ii sheeg," buu nebigaa dhahay. "Maxaa yeelay waxaan maqlay," buu iri, "kabahaada shanqartoodan jannada adoo iga horraysaan ku arkay," buu iri. "Jannadii aan galay qof iga hortayda ka shanqarayaan arkay," buu iri. "Markaan fiirina Bilaalow noqday. Waxa aad ku mutaysatay maxay yihiin?" buu iri. Bilaal markuu fikiray wuxuu iri: "Ilaahay rasuulkiisow, weligay ma weyse qaadanin ama mataahir qaadanin, ilaa caada waxay ahayd," buu iri, "marka allaale markaan weyse qaatay Ilaahay laba ragca inaan u dukado. Marka labadaas ragcoo sunnada oo la daa'imo, sunnatulwuduu la yidhaahdo oo la daa'ima, yaa Bilaal wuxuu u arkay wuxuu ku gaaray marxaladaas uu nebiga jannada ku jiro hortiisa laga sii maqlay. Macnaha waa daa'imi jiri, mar aan weyse qaatay ma jirto ilaa laba ragcan dukanay. Marka fiiri, Bilaal acmaal badan uu leeyahay, jihaad buu galay, Ilaahay dartiisaa lagu dhibay, saxaabatu rasuulillaahi buu ka mid yahay, wax acmaashii waaweyneed oo dhan waa qabtay. Haddana markuu fiiriyey shayga si toos uu isu halaynaya, waxaa ugu weynaaday waxaan uu daa'imay, waxaan uu daa'imay. Marka asbaabta keeni karto in camalkii aad daa'imtid maxay tahay? Marka ugu horeyso asbaabtu way badan tahay. Waxaa ugu horeyso inaad Ilaahay ka barid: "Ilaahu, camalkan saalixun bilaab igu sug, awood ma lihi aniga aan mar kastaba kula imaado." Walidaalika nebiga ducadiisa waxaa ka mid ahayd: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika," ama "Allaahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatika." Ilaahay, Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga Ilaahu daacadaada ku sug, aanan ka tegin oo aan ku dhinto. Waa kow. Midda labaad waxa weeyaan alictidaalu fi aacaat. Marka daacada bilaabaysid, wax aad kari kartood og tahay, adigu maanta waa shaqaalaad noqon kartaa, duruufa kugu imaan karto, waxa daa'imi kartid ka dooro, wax weynood ka bixi karin ha samaynin. Nebiga saxaabadiisa asoo wacdinaya wuxuu idhi: "Sadiduu waqaaribuu wastaciinuu bishayin min addulja," aw kamaa qaala. Macnaha wax weyn ha isku dhibina buu nebiga. Sadiduu waqaaribuu, macnaha wax toosan la imaada, soona dhoweeya daacadii. Wax kale haddaad kari waysaan, habeenkii wakhtigiisa dambo cibaadada kaalmaysto. Wixii lagaa rabo dhan lama imaan kartid, laakiin sidaad guul u gaartid, awqaadda aad u qiimo badan oo wakhtiga saxarka ah kaalmayso, lianna waxa yar ood wakhtigaas qabatid waxay u dhigmaan wax badan oo awqaadda kale aad qabatid. Walidaalika ninka caaqilka ah yataxayan alawqaat, awqaadda qiimaha badanne yuu fiirsadaa. Waxaad weydiisanaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karsiiyo daacaadka. Wax aan qaban karna ma jirto. Walidaalika min adducaa'i alma'huur waxaa ka mid eh: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ibnu Taymiya wuxuu iri: markaan fiiri ducaadka dacawaadka nebiga ka soo arooray, midda ugu qiimo badan inay ka mid tahay midaanan ogaaday, buu iri. Liannahu haddii Ilaahay kugu kaalmeeyay inaad ku mashquulsid mar kastaba dikrigiisa iyo shukrigiisa iyo cibaadadii inaad qurxisid, Ilahay hadduu kugu mashquuliy wax kaa harayba ma jirtabo. Fiiri, "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika." Nin Mucaad la yidhaha, nebigu wuxuu iri: "Waan ku jeclahaye, salaad kasta haddaad ka baxdid ducadan ha ka tegin," buu iri. Midda ugu dambaysa waxa weeyaan oo lagaa rabo inaad dooratid Dadka akhyaarta ina saaxiib la noqotid. Qofka bani aadamka ah dhaqan iyo caado wuxuu u leeyahay dadka uu ku dhex jiro unbuu la jaan qaadaa. Marka haddaad dadka aad saaxiib la tahay dad asxaabulcibaada ay yihiin, waxa weeyaan waad ku ta'athuraysaa, waanad ka baranaysaa. Laakiin dad xunxun haddaad ku dhex jirtid oo mar kastaba adiga kaligaa salaada aad ka dukanaysid, mar kasta adi Ilaahay aad ka xusaysa, maalinka dambe qalbigaada waa daboolmaya. Marka waxa weeyaan daa'iman dad haddii aad aragtid Ilaahay lagu xasuustaa lala saaxiiba. Marka cibaadadii waxii aad qaban kartidna jadwalayso, xaawil inaadan ka tegin. Marka in yar in yarna kobci. Markaa kulamaa taqadama bika alcumru, hadday sanadka kula weynaatabo wax ku sii darso, liannahu qabrigii baad u sii dhowaatay. Kulamaa aad cumriga kula tagaba cibaadadii sii badso, safarkii adduunyada aad ka safraysaa soo dhowaatay. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yuciinana cala ficli الطaacaati والdawaami calayha, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.